Siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya inay kursiga Xasan Sheekh ka ritaan maanta maxay ka qaban karaan arrintan? Saraakiisha ciidanka ee berrito Xasan Sheekh ka soo hari doona, ilaan Xasan mandayda u dhiman, laakiin waxaa laga yaabaa adigoo taliya ciidan booliisa ama nabad sugida ama militariya ama ilaalada la yidhahdo koofiya guduudda, berri waa soo haraysaa. Xasan markuu baxo adigu waa sii joogay. Maalmo kadib ha lagaa qaado xilka ama darajada ha lagaa xayuubiyo. Maxaad ku jawaabi doontaa maxkamadda sare, maxkamadaha qaybahooda kala duwan ayaguna maxay ku jawaabi doonaan? War miyaanan xitaa Alla ka cabsi jirin? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 18 bisha 11aad ee November 2025. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Soo dhawaada, barnaamijka faahfaahsan ayaan iminka u gudagelaya. Waxaan arkay xeer ilaalinta qaranka oo warqad ka soo saartay cabasho wiil Soomaaliyeed oo TikToker ah uu ka sheegay diyaaradda la yidhaahdo Turkish Airways, oo uu ku tilmaamay in la cunsuriyeeyo dadka Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta qaranka arrintaas waa ka dhidhisay, waa qaaday tilaab oo ay ku dalbanayso in baaritaan lagu sameeyo. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaaye, xeer ilaalinta iska indha tirtay hooyo ku umulaysa waa bini'aadanimo ka bax, islaamnimo xataa maaha, bini'aadanimo ka bax waayo. Xitaa gaaladu ma ogola ficilka ka hor dhacay xarunta isbitaalka Banaadir. Indhaha la iska tiray, baaritaan lama samayn, waa la mamnuucay in la baaro. Keliya agaasimihii isbitaalka ayaa xilka laga qaaday oo gabar bay ahayd. Nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiila ayaa la siiyey. Dheg baaritaankii o dhan meeshaasaa lagu soo gabagabeeyey. Tacadiyadu keliya maaha isbitaalka Banaadir hooyadii ku umulaysay. Wax alla iyo wixii Muqdisho ka dhacay xeer ilaalinta qaranka indhaha iska dabooshay. Waxaan fahmi waaye marka tacadiyada caasimadda ka dhaca xeer ilaalinta qaranka arki weyday oo wiilka TikTokerka aragtay maxay tahay? Bal Soomaaliya kaalaya, waxaan rabaa inaad ila aragtaan waxa dhacaya, la yaabkan ama kaagan waa inaad qayb ka aragtaan oo markhaati ka noqotaan. Xeer ilaalinta qaranka waxa ayna tustay siday doonto in ay qaranka Soomaaliyeed u hagayso meeshay doonto. Hooyaa dhibaataysan shaqo kuma leh, cabashadii shacabka shaqo kuma leh, baaritaanka tacadiyada tooska ah oo bili-aadanimo ka baxa ah shaqo kuma leh. Xataa wax kale iska daaye, dhacdooyinka ka dhacay Soomaaliya oo ay ugu xanuun badnayd ninkii xaaskiisa gubay oo qirtay weliba, anaa dabaasiinan soo gatay, gabadhii waa gubay, waa dhimatay. Ilaa iyo hadda ninkii waa la toogan laayahay, ilaa iyo hadda waa la toogan laayahay, sababtoo ah ninku waa laandheere, xeer ilaalinta qaranka kama hadli karto, waa Habargidir, waa Saleebaan, gabadhana waa Shiiqaal, waa looma ooyaan. Ilaa iyo hadda familka gabadha dhimatay iyo caruurtii ay ka tagtay, ninkii gubay xaaskiisa waa u nool yahay. Waa weliba waxaa la ii sheegay xitaa inuu guursaday oo bullaalay, oo waxaa la ii sheegay xitaa in hadda uraa loo leeyahay, gabar kalea lagu daray. Meeshaas ayay horta xeer ilaalintu maraysaa. Qofka maanta xeer ilaalinta rajo ka sugaya horta waa taas. Waayahay, allow saala muraha, wax kaloon dhaho haba yaraatee male. Dowladnimadu sida ay noqotay markhaatiyaan ka nahay. Ma lagu difaaci karaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabanimo, qabiilnimo? Ma lagu difaaci karaa? Maba xuma in qabiil lagu difaaca Xasan Sheekhe. Xasan qabiil ma yaqaanaa? Ma kugu dhaafayaa qabiil? Ma uga badbaadaysaa? Ma kugu turayaa Hawiyaa tahay? Ilaan ma xuma inaad qabiil ku difaacdeen. Ilaan Soomaalidu dee mar kastaba niyadday ka jeceshahay in qofka tolnimo lagu difaacdo. Tolnimo ma xumee, tolnimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu difaaci karaa? Ma yahay qof tolnimada lagu difaaco berrito aad wax uun adoon xitaa waxba faa'iidaa kale ka sugin ma kugu dhaafaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkan waa tol, waa Hawiye ama waa Hiraab ama waa Mudulood ama waa Abgaal.
Ama waa Wacaysle? Maya, Wacaysle waxaa ka badbaaday Cali Gaf. Cid aniga Xasan Sheekh igaga dhow oo igaga aqoon badan ma jiro. Adna markhaati ay tahay. Odagii ugu da'da weynaa ee madaxweynuhu uu dhulkiisa ka dhacay ee 90 sano jiray ee cagafta lagu dhibaateeyey Wacayslu ahaa. Qofka waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh inuu qabiil ku difaaca rabo. Haddaad isleedaha maanta challenge ku jirtaa, kuwa waxaan arkayay dadka madaxweynaha taageerana waa laba qaybood. Qayb dee jaahilnimadu lafaha ka gashay oo Xasan waa u dulqaadahaynaa, Xasan dee qaraabada waaye, waa u dulqaadahaynaa, kuwa ku dhahayaa jira lafuhu ka galay. Marka jaahilnimadu markay lafaha kaa gasho dhibay leedahay, ma xisaabtamaysid, xitaa qaranna kama naxaysid, taadana kama naxaysid, lafahay kaa gashay baasha. Iyo qof biil ka qaata Xasan Sheekh, nin maalin kasta ka sugaya biilka, dee madaxweynaha waxba kama sheegi karin. Intaas keliya u badan yihiin. Marka waxaad arkaysaa kuwo kule madaxweynaha dee tolnimaan ku difaacayna. War ninkii 90 jir Wacaysle ah ku xadgudbay oo habaryartii ku xadgudbay oo hooyadii korisay, waa hooyada labaad, hooyadii maahane hooyada kale korisay meydii ka hadlaysa. Islaantii aan shalay halkan kusoo bandhigayana dhowr iyo 80 jir waaye, dhowr iyo 80 sanay jirtaa, waa loo aabayeeli waaye. Maxay kula tahay adiga marka? Waa inuu ku naxariisanayo dowladnimo lagu badbaada. Marka madaxweynaha qaladkiisa waxaaba ka daran dowladnimadii lagu badbaadi lahaa maanta waxay noqotay in laga cararo. Tusaale yaroo kugu filan, xeer ilaalintii qaranka waxay maanta difaacaysaa wiil TikToker ah. Adigoo shacab oo Muqdisho ka ooyayana, xeer ilaalintu waxay kaa xiisaynaysaa wiilkaasi TikTokerka ah iyo eedda uu sheeganayo. Xataa waxaa la ii sheegay wiilka inuu lacag baada ka rabay shirkadda Turkish Airways. Lacagtii baadda ahayd ayaa loo diiday. Lacagtii baadda marka loo diiday, TikTok uu yimid, wuu hadlay, xeer ilaalintaa maqashay, waa loo hiiliyey wiilkii. Hooyadii ooyeysa isbitaalka Banaadir joogtay looma hiilin. Meeshaas horta ka ogaada nidaam dowladeed oo maanta aynu u riyaaqi karno oo loo dhimo karo oo maanta loo eedeysma karo inaysan Soomaaliya ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeeraa la doorto, waa sax. Maxaa loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad? Ma xiiso loo qabaa loo doortay? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 intaan ka sabri weynay maan raadsanay madaxweyne Xasan Sheekh? Ma annagaa doonanay? Maya. Horta nasiibkaasaa dhahay oo wax weliba calafka ka weyn. Annagu dad islaam oo alla yaqaanaan nahay, calafku wax walba isagaa ka weyn. Calafaa horta galay. Mar labaadna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagoo Farmaajo ka cararaynaan ku dhacnay godkiisa dham. Waana midda maanta na haysata, waana meesha aan maanta taagannahay. Laakiin ogaada, barashada aynu Xasan barannay laba arrimoodba indhaha noogu furmay: inaynu qof dambe qabiil ku taageerin waa horta faa'iidada koowaad waaye. Cid damboo na gaadi karta oo durbaan qabiil noo garaaci karta ma jirto. Taasna waa Ilaahay mahadii. Maxaa yeelay kuftinta aad kufto iyo dhaawaca ku gaaro wuxuu kaa tirtirayaa, kugu beerayaa waayo aragnimo kalifaysa inaad hadda kadib aadan god khayaano ku dhacin. Waana maanta midda aynu haysano, god khayaano dambana ku dhici mayno. Muddaxileedkiisana Ilaahay mahadii hadda waa iska gabaabsiyo dhibku dee intiina soo gaartay iyo inta noo dhimanba madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Wuxuu markhaati ka yahay madaxweynaha uu ku faraxsan yahay oo weliba ay saaxiibadii ku faraxsan yihiin in maanta caasimadii Soomaaliya oo lalahaa qof iyo codaa laga bilaabaya inuu la yiri unkaa iskale mana ka hadli kartiin. Caasimad hal famil uu leeyahay oo aan laga hadli karin oo dhibkeeda aan laga hadli karin, haddii lagu yidhahdo qof iyo codaa lagu qabanaya, ka warramo? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Muuse Suudi Yalaxow raaligelin ma ka keeneen? Ma yirin inuu qalabaan galay? Muqdisho waa caasimad jileec iyo jareer cid laga leeyahay ma jirto, ma yiri? Maya. Ma laga sugayaa? Maya. Sideen qof iyo cod golo deegaan aan ku qaban karnaa? Bal ii sheega. Marka Muungaab oo kule annaga nama xakumayo qof boorso wata oo ficlaya muwaadin Soomaaliyeed, ma kula tahay in doorasho qof iyo coda oo weliba golo deegaanoo jileec iyo jareer ay u saman yihiin in Muqdisho ay ka dhici karto? Maxaa maalin kasta beenta lagugu sheegaya? Miyaadan ahayn qof waaye araga wax kasta fahmi kara? Miyaadan fahmi karin xaalad kastoo nimankan ay riixayaan?
Way noo muuqataa, shaki noogama jiro. Marxaladda dowladnimona waa taas. Dhulboobkii telefishinka, xaruntii dabdamiska waa tii dad shacaba laga kiciyey, dhismayaalaa ka bilowday. Ma dabdamiskii baa laga dhisay? Maya. Ma xaruntii dabdamiskaa la furay? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh laba nin oo ganacsada ah oo ku qabiila aa dhisanaya. Dadkiioo kacsanaa meesha taga. Marka see ku dhici kartaa in madaxweynihii uusaa noola dhaqmo? Waxaa yimid taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo weliba ku reer ah qabiilka la dhacayo ee Habargidir. Waa ninkii la yidhahdo Macalin Mahdi. Habargidir balaa ku dhacdo walahi, ilheena ku dhacday Habargidir, ilheeno masiibo Habargidir ku dhacday qabiil Soomaaliyeed ku dhacday ma jiro. Horta haddaadan ogeyn oo kuu sheegaya, haddaad og tahayna waxba ha iska indha tirin. Barakicinta shacabka Muqdisho 95% Habargidir waay. Dhulka la barakiciyey 95 Habargidir waay. Waxaa laga yaabaa qabiilada kale 2%, 1% aa soo gaaray, laakiin 95 Habargidir dhulka lala dhacay. Dhulka dhaawaca gaaray waxay ku mutaysteen indha la'aanay Xasan Sheekh u taageeray. Indhahay kaa gelayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh haliyey Soomaaliya u soo baxay, wiyadhe haliyey Hawiye u soo baxay. Habargidir ee ka xaxabiya. Xasan Sheekh waa haliyey Hawiye u soo baxay, soomaa? Hooye aabba dhaha. Marka waa kaas. Hadduu Xasan haliyey Hawiye u soo baxay yahay, waxa ku haysta arag. Dabdamiskii markii la tegay, taliyaha booliiska wuxuu keenay naqshad. Waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Naqshadan ma u jeedaan?" Haa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Muqdisho naqshadan ayaan rabaa in ay u ekaato. Guri dambe oo aan naqshadan waafaqsanayn Muqdisho kuma oolayo." Oo haddaadan lacag haysan, maxaa naga galay? Haddaadan lacag haysan, wax naga galay haba yaraatee ma jirto. Ma u dhisi kartaa naqshadda madaxweynuhu uu rabo magaalada Muqdisho? Iska wareeji gurigaaga, ku wareeji gurigaaga, ku wareeji Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ganacsatadan lacagta haysata ay u dhistaan. Haddii kale gurigaaga dhis. Horta waxaad ogaataan dhulboob hadduu kow yahay, dhulboob hadda ayuu kow yahay. Haddii dhulkaagu uu ekaa waayo naqshadda madaxweynaha, madaxweynaha kaa qaadanaya, kadibna waa gadanaya. Boobayaa wadani ay maraysaa, waa la boobayaa. Inta la qaadan karaa la qaadanayaa. 6da bilood ee mudaxileedka Xasan Sheekh ka dhiman waxaa la rabaa caasimadda in aan waxba lagu reebin. Miskiin Allah u maqan, nin aanan lacag haysan Allah u maqan, laakiin xaqiiqda aan layska indha tiri karin, dhulboob hadduu number one gelayaa. Dadka Soomaaliyeed caasimadda degan, fadhiga ka kaca. Madaxweynihii waa kaa seefto gasho kala baxay. Hadday ciyaari kow tahay, indhaha kala fura intay goorigoor tahay. Hadhow xaalku sidaa ma sii noqon doono. Musharaxiinta mucaaradka ee xilka kursiga madaxweyne u taagan, dadka Muqdisho maanta garab idinkaga baahan yihiin. Garab istaaga, u hiiliya si.